Wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeennimo Isniin ah, 2da bisha Maaj 2020-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari oo jibisay xukun ay hore u riday maxkamadda darajada koowaad. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo iyo dagaal khasaare geystay oo maanta halkaasi ka dhacay. Warar dheeraad ah oo ka soo baxay qarax ka dhacay magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo xaragga ka jaray xarumo cusub oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti oo ka warbixiyey kulamadii uu halkaasi ku soo qaatay. Mid ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo cudurdaar ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb oo tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaal dhowaan halkaasi ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo Garowe kula shirtay dhakhaatiirta Puntland. Xildhibaanno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo booqday xarun lagu xanaaneeyo haweenka la dhibaatoonaya xanuunka dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in wasaaraddu bilowday isdiiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Maxamed Xasan Dhalo ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna ka dhegaysan kartaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somaali American Radio KALY 101.7 FM iyo Raadiyo Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban oo ku yaala degmadaasi Jariiban, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Raadiyo Daljir iyo stream live-ka oo carro edeg oo dhan aad inagala socotaan. Mar kale u diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Caawah iyo Daljir. Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari ayaa maanta jibisay xukunkii horey loogu riday Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumaysiga iyo Mahad Cali Carcar oo ahaa iskuduwihii gobolkaasi Gardafuul. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Xasan Haykal.
Maxkamadda racfaanka gobolka Bari ayaa maanta jebisay xukunkii hore ay u riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ugu riday eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumaysiga ee Puntland iyo Maxamed Cali Carcar oo ahaa isuduwaha wasaaradda ee gobolka Gardafuul kana tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Ayaa horay xeraalinta gobolka Bari waxay kusoo eedeysay foojariyeen dugmentiyo been abuur ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in kiiskaasi la baabi'iyey oo aan lasii wadi karin, iyadoo cuskatay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Cabdiqani Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Waxaynu ku jirnay kiiskii ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee horey xeeraalintu ay ugu soo eedeysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamadda hore usoo dhegaysatay fadhiyo hore, maantana fadhigii ugu dambeeyey ee gebagabada aan u fadhiisannay, maxkamaddu ay u fadhiisatay maxkamadda racfaanka gobolka Bari, markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada ee ay qareemadu soo qorteen, markay akhrisay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saadhay 9-kii bishii labaad 2020-ka, markay aragtay In dukumiintiyada Maxamed Cali Carar keenay wasaaradda kalluumaysiga ay yihiin kuwo horay wasaaraddu u isticmaali jirtay, laakiin ay ka guurtay sannado hore, sida uu caddeeyey khasnajiga wasaaraddu oo uu ka caddeeyey maxkamadda darajada koowaad horey uga caddeeyey. Markay aragtay in aysan jirin wax hanti ah oo wasaaradda ka maqan oo lagu qaatay dukumiintigan. Markay dhegaysatay codka duuban ee xeer ilaaliyuhu caddayn ahaanta u keensaday, ayna aragtay in uusan tilmaamayn in dembi dhacay, codkaasoo horay ay ugu wada hadleen labada eedaysane ee racfaanka soo qaatay, rafcaanlayaal weeye hadda. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo in uu caddeeyo si aan shaki ku jirin in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwo dembigaa galay. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo inuu caddeeyo in si aan shaki ku jirin inuu u caddeeyo in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwa galay dembigaas, sida ay tilmaamayaan qodobada 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee xeer ilaaliyuhu uu ku guuldaraystay in uu caddeeyo labada arrimood. Markay aragtay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Mahad iyo Maxamed inuu ku saabsan yahay been qoraal dukumiinti. Markay aragtay in been qoraalku ama foojariyeyntu ay tahay in dukumiinti sax ah canaasiirta uu ka kooban yahay oo ah qoraalka iyo saxiixa midkood wax laga beddelo ama wax lagu daro, ama taqyiir lilxaqaa'iq athaabita fi lmuxararaati waalwathaa'iq, hase yeeshee taasi aysan dhicin. Markay u caddaatay maxkamadda in aan la hor keenin wax caddayn ah oo muujinaysa in dukumiintigan uu ka soo jeegado Maxamed Cali, in dembiga foojariyeynta ee uu tilmaamayo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uusan ahayn mid dhacay, in aysan jirin cid isticmaashay ama loo jaray dukumiintigan, sida ay caddaysay isla wasaaradda kalluumaysigu. Sidaa daraaddeed maxkamadda racfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidaan soo socotaa. Waxay jebisay xukunkii horey maxkamadda derajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saardhay 9-kii bishii labaad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Cali, Mahad Maxamed Cali, Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go'aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 13 faqrada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillaahi altawfiiq.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid, Haykal. Dagaal aad u qaraar ayaa maanta ka dhacay abbaarihii 11-kii barqanimo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan ayaa waxaa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ee taageeraya Cabdirashiid Janan, kuwaas oo la sheegay in dagaal qaraar uu ku dhex maray degmada Beled Xaawo. Dagaalkan oo bilowday 11-kii barqanimo ee maanta ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacayay dhanka xuduudka Beled Xaawo ay la wadaagto degmadaasi Mandheera ee waddanka Kenya, iyadoo abbaarihii 3dii galabnimona uu dagaalkaasi qaboobay. Cabdisamed Ibraahim Warsame oo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo aan qadka taleefanka kula xidhiidhay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu qaboobay 3dii galabnimo, wixii ka dambeeyena ay magaaladu xasiloon tahay oo aysan jirin haba yaraatee waxa bad oo ka dhacaysa. Waxaana uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee cid dhex gashay ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey. Cabdisamed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan shacabkaasi degmada Beled Xaawo ayaa ii sheegay in khasaaro fara badan uu soo gaaray shacabka degmadaasi ku dhaqan. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal inuu iiga warramo xaaladda degmadaasi Beled Xaawo.
Niyow, abaara markii la marayo 5 saac oo duhurnimo barqadii, nimankan Jubbaland ba horta niyow weerar soo qaaday.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ku ron yahay, horta hore meeshaas khasaare badan waa ka dhashay. Ani horta indhihii wax intaan ku arkay horta hore wax la tiri karahayn khasaaraha meesha ka dhashay. Horta nimanka meeshay ku jireen hadda saacadan kula hadlay, hadda aan kula hadlay, horta hore hal nin oo askari oo meyd ba hadda ba gacantiisa ah baan ku arkay baabuur ku saarnay. Marka meeshay ku jireen horta hore oo masuushiyada oo qadnaayeen waa laga bixiyey. Ciidanka dowladana Mandheera horta maanta saas u galeen.
Yaa Mandheero galay?
Ciidamadan Gorgor oo dowladda keentay. Marka waa kaas tahay, haddana magaalada waa xasiloon tahay, waa alxamdulilah.
Dagaalku waxaad sheegtay inuu bilowday 11kii barqanimo, 5 saac ee subaxnimo. Goormuu istaagay dagaalkaasi?
Dagaalka wuxuu istaagay salaada casar. Salaada casar buu istaagay, markaas baana nagu dambeysay wax xabada dhacday.
Waa gartay.
Waa ganacsiga.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo miyaa ku baxay dagaalkaasi?
Dhex gashay oo ilaahay wuu kamalaan madaafiicda horta hore wax soo tuuray, waxaa soo tuuray dhanka Kenya laga soo tuuray.
Madaafiicda halkee laga soo tuurayay?
Waxaa soo tuuray ciidamada Kenya oo xaafadaha oo dhanka naga oo dhanka shishe oo baalki bariga. Iyo xaafado badan baa ku jirta oo madaafiicda Kenya laga soo tuurayay.
Oo Kenya maxay tahay madaafiicda ay soo tuurayso? Kenya yay la dagaalamaysaa?
Kenya waxay garab siinaysaa dee Jubbaland, soo maaha? Ciidanka ninka Cabdirashiid oo soo fakaday yaa meesha joogay. Marka madaafiicda garabkay ku siinaysa oo madaafiicdana kusoo bilaabay degmada. Marka dad guryo badan way ku gubteen, dhimashana hadda wax la sheegay mala oo shacab aan hadda ognahay marka.
Adigu maxaad indhahaada ku aragtay dhimashada iyo dhaawaca?
Ani horta hore dhimasho waxaan ku arkay hal nin, laakiin meeshii horta hore nimanka ku sugnaayeen horta hore dadka tegay shacabka, aniga waa tegay meesha horta hore. Laakiin dhiig badan, dhar badan badan oo meesha looga cararay oo meel horta uusan dadna oo meel isku rukaasay horta waa keed. Hadda dhow oon kula hadlahay meesha ka yimaada, meesha waxaa la dhahaa Diiduwan, waxaa waaye Mandheera dhexdeeda wey oo ciidan ku sugnaayeen.
Meesha uu dagaalku ka dhacay degmada Beled Xaawo miya mise waa dhanka Kenya ee Mandheera?
Dagaalku wuxuu ka dhacay waa dhanka Kenya. Marka dhanka Kenya dagaalka ka dhacay, markii dagaalka cabaar socdeen waxaa la isla galay dhanka Kenya iyo Mandheera.
Dagaalka Beled Xaawo ayuu ka dhacay, kadib baa dhanka Mandheera laysla galay.
Haa, Mandheera isla galay. Markaas kabacdi madaafiyadii soo bilaabay dowladda Kenya. Oo baryahan oo dhanna diyaarad iyo madul wareeganaysa.
Waa gartay.
Markaas saas weeye walaal.
Khasaaraha shacabka soo gaaray maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi khasaare waa jira, khasaare badan waa jira. Dad guri ku gubtay waa la sheegay, guryo badan waa gubteen. Magaalada qaar baa gubtay oo alaab maacuun iyo dukaamo badan gubteen. Dhaawac waa jira.
Waa gartay.
Shacab badan oo dhaawac maata waa jiraan.
Ma jiraan wax odayaasha deegaanka ah ee Beled Xaawo oo arrintaasi ka hadlay ama ku baxay?
May, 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 wax ka hadlay oo Ilaahay ka banaa maaragtay.
Hadda xaaladda degmada Beled Xaawo caawa aan kula hadlayo waa sidee?
Haddadan waa aad iyo aad xasiloonta, waa sideeda, ganacsiga waa sidiisii, meelaha lagu cawey waa iska caadi. Hadda salaada loo soo socdaa, waa magaalada waa alxamdulilah wey.
Ciidamada weli ma is hor fadhiyaan oo dagaal kale ma la filan karaa?
Maya, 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 dagaal kale oo in xawaal celis moogi. Horta nimanka furunta ku jireen hadda waxaa jooga ciidanka, waxaa jooga dowladda.
Waa gartay.
Ciidamo badan oo dhankaasna kasoo goostay waa jiraan iyo gawaari badan oo Jubbaland leedahay oo kusoo dhiibay dhanka dowladda.
Waa gartay. Magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Magaalada gacanta waxaa ku haya ciidanka dowladda federaalka.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamed Ibraahim Warsame oo ka tirsan shacabka degmada Beled Xaawo oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay. Hagaag, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Laascaano ee gobolka Sool.
Qaraxan ayaa gaadhigiisa loogu xidhay, sida la sheegay, guddoomiyihii maxkamadda gobolkaasi Sool, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, qaraxaasina loogu xidhay gaadhigiisa. Ilaa iyo haddana lama oga cidda ka dambaysay qaraxa lagu xidhay gaadhigiisa, waxaana sidoo kale horay magaalada Laascaanood loogu dilay mas-uuliyiin kala duwan oo aan la sheegi karin cidda ka dambaysay dilkooda. Wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeenna dambe. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe kula shirtay dhakhaatiirta Puntland, waxaana ay kala hadashay sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen wacyigelinta ku aadan caabuqa coronavirus ee laga cabsi qabo in uu ku soo fido waddamada caalamka. Caabuqa coronavirus ayaa ah mid halis ah oo ay dad badani u dhinteen, iyadoo baaqyo kala duwan ay soo saareen dadyowga caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxay uga digaysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan halista caabuqa si deegaanada Puntland uusan u soo faragelin.
Xanuunkan waa xaalad emergency oo deg deg ah, sida abaaraha, daadadka, duufaanaha, waxyaabaha lamida. Marka markii wax emergency ah uu yimaado ama xaalad deg degana, waxaa loo baahan yahay in la helo wada shaqayn qaybaha kala duwan ee mujtamacu ka kooban yahay, oo ay ugu horeyso dhanka dowladda, laamaha dowladda in la helo, laamaha howlahan ay saamaynayso ama shaqadooda ay tahay oo dhan inay kor u qaadaan wada shaqayntooda, oo laan walba ay dardargeliso kaalinteeda sida u qaadan lahayd, oo laga soo bilaabo laamaha socdaalka iyo duulista iyo waxyaabaha la midkaa.
Talaabada ugu horeysa waxa weeye waa gacmo in qofka gacmo dhaqida badasho, maarata gacmaha aad loo dhaqdo, especially maarata inta udhexeysa 30 ilaa 20 ilbiriqsi. Taas maxaa loo yidhi? Waxa weeye qaab dhaqid waxay keenaysaa maarata inay yarayso viruskii saarnaa gacanta, oo ay maaragtay keento maarata in qofka markaas fidin lahaa ay yaraato maarata. Tan xigta waxa weeye inaan qofka usan indhaha iyo sanka iyo afka usan taaban. Caadi ahaan waxaa la yihahdaa qofka 120 goor 20 ilbiriqsi. Tan xigta waxa weeye hadduu qofku maaragtay qandho ama maaragtay ama neefta dhibaato uu qabo, uu dareemo cudurka inuu maaragtay calaamado isku arko, inuu tago meel caafimaadka ah oo maaragtay baaritaan uu raadsado maaragtay. Waxaa kaloo jirta maaragtay maxay ahayd qofka mar kasta mujtamac inay la socdaan waxay kusoo biira maaragtay. Cudurkan waa cudur hadda cusub, hadda yimi weeye, wuxuuna ku socdaa maaragtay si degdeg ah maaragtay. Maalin kasta maaragtay shan wadan baa kusoo darsamaysa oo cusub oo ay xaaladda ku imaanaysa maaragtay. Marka inaad la socotid xaaladka cusub. Teeda kale waxa weeye maaragtay waqtigan oo kale marka cudurro saas kale ay fidaan, waxaa bata kutarkuteenta iyo waxaa bata hadallada beenta ah maaragtay. Marka qofka inuu raadsado meel war sugan uu ka heli karo maaragtay, uusan rumaysan waxyaalaha la sheegayo maaragtay oo maaragtay dacyadaha ama maaragtay ama baqdin zaa'id inaan la gelin qofkii, isla markaasna taxadriga loo baahnaa in la qaato loo baahan yahay maaragtay.
Qodobka koowaad waxa weeye, muxuu yahay coronavirus ama cudurkan loo yaqaano coronavirus muxuu yahay? Cudurkan caalamka ku cusub waa cudur faafa oo la isugu gudbiyo xagga hawada ama neef mareenka. Noocyada uu ka sii farcamo way jiri jireen weligood, oo caalamka coronavirusku wuu jiri jiray ilaa lixdanameedkii baa la helay, laakiin waxaa jira mar walba noocyo cusub oo ka duwan noocii hore, subtypes oo soo baxaya.
Ujeeddadiisuna ay ahayd in bulshada loo iftiimiyo ama lagu wacyigeliyo xanuunkan khatarta ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Aad iyo aad ayay takhaatiirtu u mahadsan yihiin, waxayna qayb ka tahay barnaamij wacyigelin ah oo noocyo kala duwan ku bixi doona oo wasaaradda ugu talagashay haddii aan la yidhaaho, oo hab qoraala, hab fariimaa, tifiyada, idaacadaha dhammaan mari doona ayay qayb ka tahay, oo bulshada loogu warramayo looguna iftiiminayo xanuunkan wuxuu yahay, waxa sababa iyo Ilaahay baa wax ilaaliya sida la isaga ilaalin karo ama khatartiisa la isaga yarayn karo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo safar shaqo ku joogay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, islamarkaana ka qayb galay furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaasi.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan marka hore mahad u jeedinayaa guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, sida gacaltooyada leh noogu soo dhoweeyey, noo fidiyey martiqaad aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayo ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga siddeedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti hoggaan iyo shacabba sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen waddankeenna labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, labada shacab iyo labada dowladood iyo baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer, kaasoo laga dheexan karo sida ay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ay dhib iyo dheefba u wadaageen. Labada baarlamaan waxaa si gaara uga dhexeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo weli u baahan in korliis loo sii qaado, loona baahan yahay inay isweydaarsadaan khibradaha dhanka xeerdejinta, dhaqanka iyo waayo-aragnimada dhanka howlaha baarlamaanada. Labada baarlamaan waxaa si gaara uga dhexeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacan taabanaya. Mudanayaal marwooyin, baarlamaanada labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxay leeyihiin mas'uuliyado aad muhiim u ah oo ay ugu horrayso meelmarinta qawaaniinta muhiimka u ah danaha dhaqaalaha dalka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhiga baarlamaanada, marka ay furmayaan baarlamaanada, waa marka xildhibaan walba oo baarlamanka ka tirsan uu qiimeyn ku samayn lahaa doorka uu ku lahaa horumarka dalkiisa ku tallaabsaday kalfadhigii la soo dhaafay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waa marka xildhibaanku qorshayn lahaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa doorka kaga aadan horumarka waddankiisa guud ahaan, gaar ahaan midka deegaanka laga soo doortay iyo bulshada soo dooratay. Dal walba dadkiisa ayaa horumarin kara. Horumarka kuma xirna keliya inaad leedahay dhul aad u ballaaran, xeebta ugu dheer qaaradda adduunka aad ka deggan tahay iyo tirada dadkaaga. Horumarka waxaa qayb weyn ka ah sida ay dadkaaga maskaxdooda diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaystaan wixii khayraad ah oo Ilaah ku manaystay. Sida aad la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay hadda maraysaa marxalado aad muhiim u ah. Waxaa socda dibudhiska dhinaca hay'adaha rasmiga ah, sida kuwa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeegga bulshada iyo guud ahaan haykal dowladeed oo dhammaystiran, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii sannadkii 2012-ka, inta ka dambaysayna ay wax ku ool ah marba marka ka dambaysa ay hore u qaadaysay, taasoo ay ugu muhiimsan tahay dadaal dheer oo xukuumaddu u gashay sidii beesha caalamka loo qancin lahaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha muddada dheer lagu lahaa, taasoo ay soo dhoweeyeen hay'adaha maaliyadda adduunka sida IMF iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale, Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa Mid si weyn loo sugayey, una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ah ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay door muhiima ka qaadatay sidii Soomaaliya ay ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd bulshada caalamka. Shacabka Soomaaliyeed waxaysan weligood ilaabi doonin walaaltinimo ama walaaltinimada ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda ka soo qaateen wax ka qabashada duruufihii adkaa ee la soo gudboonaaday shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan doorkii muhiimka ah ciidamada Jabuuti oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin ilaalinta iyo soo celinta nabadda Soomaaliya, ayagoo naftooda u huray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni iyo xasilooni. Ugu dambayn, shacabka iyo dowladda Jabuuti waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbad ka jeediyey kalfadhigii sideedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duulaan ay Kenya ku tahay gudaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalkana ay ku daawanayso oo aysan waxba ka qabanayn. Xildhibaan Idris ayaa xisbiyada mucaaradka iyo dowladdaba ku dhaliilay sida ay uga gaabiyeen in ay wax ka yidhaahdaan dadka lagu waxyeelaynayo shacabka ah ee gobolkaasi Gado, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow xadka waddankaasi Kenya. Xildhibaan Idris ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan shacabka halkaasi ku dhaqan diyaaradaha iyo dabaabaadka waddanka Kenya ay ku garaacayaan.
Maalmahan kulley waa maqasho oo malaynaya in diyaarada ay Kenya leedahay ay duqeynayeen gobolka Gedo, ee xataa anteenooyinkii Hormuud ay lahayd ay duqeymo ay u geysteen. Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa lalahay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro maxaa lalahay Kenya. Waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meesha. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahanna waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa lalahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeya inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayida ku dhammaaday. Waxa samaynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay hadda faragelin toosayba soo siiyeen ciidamo oo Kenyaatiga ku jira dagaalka, gawaari gaashaamanay wataan. Ma aragna annaga ciidan Etoobiyaan lagu soo duulay, ma aragna, laakiin waxay u joogaan AMISOM ahaanay u joogaan. Kuwan AMISOM ahaan uma jooga, waa kuwii baddeena hadda raba inay dhacaan. Nimanka hadda oo maxaa lalehay maamulka Jubbaland ninka mas-uulka ka ah Axmed Madoobe waa ninka loo soo adeegsanayo in dhulka Soomaaliya la boobo waay. Marka maanta waxaa loo baahanya in la difaaco waddanka. Axmedoobe ma aha nin Soomaaliya maaha, waa nin maxaa lalehay Soomaali jecel maaha. Kenyaatiga ma wadan lahayn maanta, ma ku garaaci lahayn gobolku asaga xukumayay, madaafiic ma ku garaaci lahayn. Waa howlcaysaa hadda Beled Xaawo, sababta kaliftina asagaa kalifay. Ani waxaan leeyahay ciidankan Kenya iyo qolada la socotaba oo Jubbaland ah in lala dagaalamo dagaalkooda waa xaq, waana diiniyan waaye. Waxa waa inaan la dagaalamno waddankii Soomaaliya. Haddii lagu soo xadgudbay wax ku yaal haba yaraatee male, mucaarad iyo muxaafidna ma jirto meeshan. Waxa waaye waddanka in la difaaco waaye. Nimankan waxay rabaan waddankeena inay dhacaan, badiyay dhaceen, haddana dhulkay rabaan inay ku darsadaan oo dhulkan Alto Jubbaland isku dhahay, Baay, Bakool, Gedo, hadday halkan yimaadaan ilaa Bu'aale dhulkan ay u socdaan. Waxa waa ku talagal waay, waa lagu soo duulay waddankii.
Waa dareemaysaa ninka hadda garaacaya ee anteenooyinkii Hormuud, dadka ganacsatada oo hantidooda baabi'inayo, ma u malaynaysaa inuu ku dhaafayo? Marka waxaan leeyahay dagaal xaq ee waaye, waxa waaye Kenya Itoobiyana isku mid nooma ahanay.
Kaasina waxau ahaa Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhibow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay bilowday isdiiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Warbixintanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubo, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay, ayaa ugu baaqay shirkadaha ka shaqeeya diyaaradaha, gaar ahaan arrimaha xajka, inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda, isagoona sheegay in diiwaangelintu ay ku eg tahay muddo toddobaada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada 4-ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11-ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxay qayb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka helaysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkayd ee ciddii qabatayna aad aan uga ammaanayno hawshii culayska ay lahayd, sanadkanna aan diyaargarowgii ay tahay in aan xilliganba hore loogu diyaargaroobo, ayadoo aad la socotaan howlaha inta badan isbedeladooda gaarka ah, markastana kaga xiran wixii soo siyaada oo dalalka hadda aad la qabno hawsha taagan.
Cusmaan Aadan Dhuuwo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in caalamka diyaar garow oo xoogan ay ugu jiraan la dagaalanka cudurka coronavirus, isagoona sheegay waxyaabihii soo kordha inay la wadaagi doonaan shirkadaha ka shaqeeya diyaaradaha arrimaha xajka.
Dalal badanaa diyaargarowgooda mar horena ahaa, horena u diyaargaraysnaa. Haddii waxay iska soo bedelaan hawsha mataqaanaa dhibaatada hadda ka socotay caalamka, taa ayada ahna waxay noqonaysaa mid kolleyba lasoo wargeliyo. Laakiin aad iyo aad wasaaradda oo runtii mar kastaba u dhabar adeegaysa fahamka ayada ee kolley isbedelkii hore u dhacay ee xajka, shirkadihii hore wax u qabtay ee wanaagga qabtay oo mar kastaba taariikhda ay gaar u xusta, kuwii kale oo dadaalka ay wadeen ee ka sokow wax badan ku baaqday oon ognahay, iyagana aan rajaynayna haddii ay qayb ka noqdaan iyo haddii kale taariikhda kala xustay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la xisaabtanka waqtigu maraya, waqtiga hadda la taagan yahay, ninkii shalay wanaagga lahaa wanaagga u yaallo oo shaqada tartankeeda nidaamkeeda u leh, shirkadihii ku faalgaroobay ee qaatay inay ay raadiyaan maalin nolol ahna maalintaa nolosha inay ku noqdaan inay maalintaas u ahayd. Laakiin kolleyba registerkooda iyo magacyadooda gaarkaana waxaan rajeynaya inay waaxda si gaara u hayso. Waa kolley mid guusheeda leh. Waxaan aad iyo aad kolleyba runtii mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimaha waaxda xajka, dhammaanba la taliyaasha jooga iyo shaqaalaha runtii markastaba u helan howlahan waaxyaha kala duwan leh, aan ku ammaanaya runtii shaqo wanaag maanta oo waqti laga joogo. Aan u malaynaya kulley ummadda Soomaaliyeed wixii aan howlahan ku saabsanaa markii isbeddelka lagu dhawaaqayen kulley markhaati laga ahaa.
Cudurka coronavirus ayaa dhibaato ba'an ku haya caalamka, waxaana dowladda Soomaaliya xilligaani dadaal xoogan ay ugu jirtaa sidii cudurkaasi loogu hortagi lahaa, islamarkaana baaritaano ku sameysa dowladda Soomaaliya cid walboo kasoo degaya garoonka iyo kuwa ka baxaya intaba. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mid Ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa cudurdaar ka bixiyey hadal dhowaan uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu cudurdaar ka bixinayo hadal uu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho, kaas oo ay dhibsadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, waxaan rabaa halkan inaan apologies ka siiyo walaalahayga Mudullood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka nina sii u dheh, nina sii u qaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadalku waa margi, hadba meeshii loo jiidu u jiidmaa. Waxaan rabaa aniga ujeeddadii aan lahaaba, mar haddii hadalkaygii la dhibsaday oo qabiil weyn oo Mudullood la yidhaha uu dhibsaday, aniguna nin la yidhaahdo Ugaas Maxamed Weli aan ahay, ma garnaqsan karno. Wixii aan idhi waan idhi, ma garnaqsan karno. Waxaan rabaa walaalahay inay raalli ahaadaan. Anigoo hadalkaas khayr un baan ula jeeday. Niman siyaasiyiin aan ka hadlay oo madaxdaydii Soomaaliya soo noqday oo haddana Soomaaliya hunguri ka hayo. Ninka madaxdiina ummadduu u wada dhexeeyaa. Uma haysan Mudullood inay halkaa u gaarayso. Wax kasta oo dhacayba khaladkaas anaa qaatay. Mudullood waxaan leeyahay raalli ahaada walaalahayow, maanta iyo berri iyo beri dambada raalli ahaada. Hadalkaa apologies baan ka bixinayaa. Haddaad ka xumaateen, ma wada garnaqsan karno. Sidaan horay ugu sheegay, waan idin raalli gelinayaa. Ka caafimaada, si alle u caafimaada, si walaalnimo u caafimaada, si ehelnimo u caafimaada. Ninkii apologies laga bixin lahaa miihi, ninkii bixin lahaa baan ahay aniga. Anaa dadka apologies ka bixiya, oday Soomaaliyeed baan ahay oo dhaqana. Sidaa darteed mar kale aan idinku celinayaa, iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ka raalli ahaada. Wax alla waxaad ka dhibsateen hadalkaas waan idinka raalligelinayaa, waan idinka raalligelinayaa. Apologies baan idinka siiyey, ka raalli ahaada. Waxaanan ogsoonaya intaan ka badan baan hadli jiray, in yar markaan raacsaday intaa kadib waxaan u dhimanayo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda ka hor Boqor Cismaan gabay u tirinayey: "Haddaan boqor jawaabi igama jeeleen, jirku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahaye, jeclaantaan u qabay baan u tegey jaanka badihii." Aan gebagabeeyo. Markaasaa gebagabadii wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas baan yeelay. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Jisadayda eebbaan ka sugi, galabba waa jaade." Waxaa weeye waxa aan u dhimanayo waan ogsoonahay, waa madaxtooyada madaxweynaha fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aniga Farmaajo waxa naga dhexeeyana Ilaahay waa ogsoon yahay iyo waxtarka aan ku qabo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin waa waxaan u dhimanayo. Marka jisadayda eebbaan ka sugi, galabba waa jaade. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Mar kalena waxaan idin lehay, walaalayaal, raalli ahaada, caafimaada. Soomaalidu waxay tiraa: walaalkaa candhuuftaadu hadday gaarto, gacantaadu ha gaarto. Haa, hadduu kaa eed sheegtana, walaalnimadaadu ha gaadho. Haddii aad wax gaarsiisana, dhaqaalahaagu ha gaaro. Marka walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Intaa inaad ku bogsootaan ayaan rajaynayaa. Khayr fara badanna waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo ka cudur daartay hadal uu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho. Hagaag, waxaa soo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala goobo ganacsi ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Balaagsii. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waa kan Cabdiraxmaan Waaberi oo mar kale inoo qaada dhiga.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgooska Balaagsi ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa markii hore waxa uu ka kacay kaalin shidaal lagu iibiyo oo ku taala isgooska Balaagsi, waxaana markii dambe uu kusii fiday dabkani baqaaro kale oo ku dhegnaa xarunta uu dabkaasi ka kacay. Goobta uu dabka uu ka kacay ayaa ahayd goob saxmad badan, islamarkaana ganacsi xoogan uu ka socday. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray dabkaasi, islamarkaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in dabka la damiyo.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa waxa uu sheegay in dabkani khasaare hantiyadeed uu geystay, balse aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin lagu guuleystay in dabkani la damiyo. Ugu dambeyntii mas-uul ka socday maamulka degmada Howlwadaag, ugu dambeyntii mas-uul ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa goobtaasi ka hadlay.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay dab aad u xoog badan oo khasaare badan geystay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa uu noogu saqiray oo sidaa malinin ma noqon. Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa demdemiska naga soo gaaray oo runtii kaalintoodii buuxdana qaadatay, iyo shacabka ku dhaqan waaxda Xaawataako, gaar ahaan meesha uu dabka ka kacay, xaafadda Balaagsi. Marka alxamdulilah, haddana waa ujeedaanoo waa wala damiyey. Khasaarihiina wuxuu hadda ku ekaaday halkan boosku ku ekaaday iyo booskan kaloo asin alaabtii laga rarar, laakiin hadda wax dhiba aana gaarin. Marka alxamdulilah hadda waa maya, weli lama tirakoobin. Shaqadii aan ku jirnaaba hadda, shaqadii hadda gabaabsi ah. Marka markay dhammaatay kadib aan tirikoob samayn doonaa hadduu Ilahay insha Allah. Wallaahi ma naqaan annaga, waana loo soo sheego, waa imaanay isla markiiba shaqadaan galnay. Marka hadda kabacdi aan rabnaa inaan xuraansi iyo xog aan helno qaabkuu dabka u kacay iyo siyaabo u kacay waxaas. Hadda kabacdi aan rabnaa iyo tirikoobka intaba hadduu Ilahay yidhaah.
Dababka inta badan ka kaca goobaha ganacsiga ayaa lagu saleeyaa in koronto uu ka dhasho, taasoo keenta in khasaare hantiyadeed uu geysto. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Hagaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa booqday xarun lagu xanaaneeyo haweenka la dhibaatoonaya xanuunka dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanadan ayaa booqashadooda ugu kuurgalay xaaladda dadkaasi dhibaataysan, gaar ahaan haweenka dhimirka ee goobtaasi ku jira.
Booqashadana soo booqateen xildhibaanada, waan kaga mahadcelinaya. Meeshaan haddaan baahiyaheeda ka hadlo, walahi saad aragteen baahiyo badan baa ka jiray. Markii la dhaho raashin, markii dawo lana dhahana dawo ma haystaan dadkan. Dad waxaa iska jira dan yaraan dawada awoodin iyo dad awooda soo gadan kara. Hadda inta badan dadka joogto ma awoodaan. Gabadhii hadda aad soo arkayseen ilmaha haysataa, gabadh aada u danyara bay ahayd wallaahi. Ilmaheeda xataa caano ma haysato. Xarunta caanaha la keenay waxaasaa looga qasaa. Marka dad noocaasana way joogaan. Markaan kaaga hadlo xarunta gudaheeda, gogol iyo markii la dhaho gogolsha iyo waxaaseet iyo guryaha waad soo aragteen, dayac badan baa ka jira. Dadka gogolo ma haystaan cusub ama fiican oo kaleeto. Sariiraha sidoo kale, sariiruhu sariir aada u jajaban. Soomaaliweyn horta waxaan ka codsanayaa in dadkaneeto waa dad bukaana, dad maamooyinkeena, dad waalidkeena ama dad yar iyo dad waaweyn isku jiraan, laakiin lasoo caawiyo. Dowladana si gaara waxaan leeyahay, meeshaan il gaar ah lagu hayo oo idin baahan tahay adinka dadkiina dalkiina waxu bartay.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Runtii maalmahan booqasho iyo kormeer baan ku jirnay degmada ah iyo maarata deegaamada hoos yimaada. Runtii xaruntan annagu waxay noo ahayd number one bay noo ahayd xaruntan dhimirka ee haweenka. Runtii baahiyo badan baa ka jira. Indhahayna waxaan kusoo aragnana waan la noqon doonaa haddii Ilaha idmo. Jawaab degdegana waan ka bixin doonaa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Inta aad qabateen oo bulshada u qabateenna waa ku mahadsantiin. Cid kasta ay qosayso annagu qaybtaan ku leenahay ka degma ahaan, runtii taasni cid loo raadinaya ma jirto. Cidda ay kala qosayso caafimaad hadday tahay waa la aadi doonaa insha Allah haddii Ilaha idmo.
Baahiyaha horta ka jira waa afar baahiyood: daawo la-aan, raashinka oo yar, gogol la-aan iyo sariiraha jabay. Intaasaa naloo sheegay. Insha Allahu, sida xildhibaanku sheegay, waa la noqonaynaa. Qayb walbana haddee meeshii ku lug lahayd baanu la aadi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa soo noqodkayga dambe inaan howlahaas oo dhan ayagoo fulay aanu soo noqon doono oo imaan doono ayagoo howlahaasi dhammaystiran yihiin insha Allahu. Waana dadaalaynaa. Dadka meesha xanuunsan oo jiifana waa u ducaynaynaa. Dadkii hawshan keenay oo maaragtay ku tabarucay oo furay oo meeshaan sameeyeyna haddee khayr badan Allah ugu bedelaan leenahay.
Ka degme ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan inaan si fiican u fiirino weeye, in si fiican loogu qareemo weeye. Gabdhaha dhibirka oo halkaa ku xaraysan waxaa weeye in si fiican loogu qareemo oo si fiican loo eego oo hoos loogu eego weeye.
Qaybta aan ku leyna aad iyo aad baan u qabsanaynaa. Wixii dawa ah oo ka dhimana, haddii Alla idmo, waxaan la aadaynaa isku duwaha. Wixii kale oo howlo ah carada ka qabiyada ahna, sida ugu degdegsaha badan baa jawaab degdega uga bixinayna haddii Alla idmo.
Wixii baahiyaa oo aad noo sheegteen, wala'aanta, cunno la'aanta, dayactirka meesha, jiifka oo wax badani ka dhiman yihiin, qalabaynta guud ee meesha, intaba mid walba cidda ehelka u ah baanu la aadanaa, waana idinku qareemanaa. Qareen aan dhayal ahayn baanu u qareemanaa. Meeshaan waxay naga mudan tahay inaan meel walba u marro, waana u marannaa insha Allah biidnillaahi alkariim.
Waxaan ku baaqayaa bulshada iyo hay-adaha iyo dhammaan dadka muxsiniinta ee wax la baxa in xaruntan ay tahay xarun dad hooyooyin oo dhimir ah, masaakiin ah ay yaalaan, in la caawiyana u baahan. Waxay u baahan yihiin tafsiilaad dheeri ah, cunooyin, daawo, in laga warqabo. Bini aadamku waxa weeye haddii uu xanuunsado, qof walba wuu garan karaa xanuunku waxa uu yahay, in daawo badan u baahan yahay, inuu biyo u baahan yahay, in meesha lagu hayo oo ay dad muxsiniina ay ku hayaan. Ilahay khayr ha ka siiyo dadkaas. Ilaahay baan u weydiinaynaa dadkaas in Ilaahay kuwaasna caafimaad siiyo, kuwa hayana inuu Ilaahay ajar iyo axsanaan hadduu ka siiyo. Dhammaan waxaan ku maqlayaa bulshada Gaalkacyood mar labaad in arrintaas laga warhayo oo dadka muxsiniinta ah, dadka xanuunsan inay wax ula baxaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo booqday xarunta lagu xanaaneeyo haweenka la dhibaatoonaya dhinaca dhimirka.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga, waxay ku ambaqaadaba soo ma oga, oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga, dhaxalawoweyna tahay soo ma oga, isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana kuweedo.
Calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo aajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo aajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soo mooga hona soo mooga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soo mooga hona soo mooga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sow ma oga dhaxalawowa ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sow ma oga dhaxalawowa ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Waxseed ku ursamaataa arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Xasan Dhalo, anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayey. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.